Isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Gabiley, Ayaanle Maxamed Ibraahin Ayaanle Xaaji, ayaa ku dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ee gobolka Gabiley, kuwaas oo uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Guddidani qabanqaabada xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa ka kooban 9 xubnood. Waa kan isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Gabiley, Ayaanle Maxamed Ibraahin Ayaanle Xaaji, oo ku dhawaaqaya guddidaasi.
Guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee dib la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Guddidan oo ka kooban 9 xubnood ayaa kala ah: 1, Guleed Cabdi Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley; Jaamac Raaga Jaamac, guddoomiyaha waxbarashada sayniska ee gobolka Gabiley; Idil Ibraahim Axmed, isuduwaha shaqogelintii qoyska ah ee gobolka Gabiley; Shabcaan Xaamud Ow Maxamed, isuduwaha dhalinyaro ee ciyaaraha gobolka Gabiley; Ifraax Maxamuud Yuusuf, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga ee barakacyaasha ee gobolka Gabiley; Cabdinaasir Hanuun Habane, xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka Gabiley; Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka Gabiley; Axmed Ibraahim Khaliif, xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka Gabiley; Maxamed Dayb Cabdilaahi, xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley. Sagaalkaasi xubnood ayaa noqon doonaa guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Allah mahadle. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa barasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.